Ee miiskan aad ku soo fadhiistay head of state inaad tahay Somali Republic of Somaliland, haddaa miis ku fadhiday, I think you cannot ask better than that.
Ka hor intaysa imaan Xamar, waftigan ka socday Azerbaijan waxaa la sheegay inay soo mareen waddankaasi Eritrea, in la soo kulmeen madaxda waddankaasi. Wararku waxay sheegayaan Eritreyaankii inay la degeen hubkii saarna maraakiibtaasi, ayna u sheegeen waddankii laga lahaa maraakiibtaasi waa Azerbaijani, in hubkaasi ay u qaateen lacago malaayiin ay ku leeyihiin Soomaaliya.
Somaliland iyo Puntland labaduba Imaaraadka waa u bari. Muxuu marka u kala jeclaystay oo caro keliya ay u marti qaadeen oo Siciidin maxaa halkaa u geen waaya oo u marti qaadi waaya?
Waa lagula xisaabtamaya ilaa xad. Somaliland Imaaraadka way la xisaabtamaan, xagga dhaqaalaha way kala xisaabtamaan, waxay ka rabaan waa kala xisaabtamaan, waxay ku wada jiraan mataqaanaa laba gacmood oo wax isdhaafsanaysa.
Bismillah saaxiib, marka hore soo dhawo, marka xigtana muuqaalka fogeyso meel fog gaaro. Aan ku hormaray Muqdisho. Maraakiib laga lahaa waddankaasi Azerbaijan oo ku wajahnaa dekeda Muqdisho ayay Eritrea wax ka leexsatay biyaha badda Cas. Maraakiibtan ayaa la sheegay qaarkood inay sideen hub iyo agab kaloo ciidan. Wixii ka dambeeyey heshiiskii Ankara, xiriirkoodu ma fiicneen Asmara iyo Muqdisho. Bartamihii sanadka hore 2024, Masar, Eritrea, Soomaaliya waxay samaysteen xulufo ka dhan ah Etoobiya. Xasan Sheekhna dhabarka ayuu ka toogtay Masar iyo Eritrea, ballantina uga baxay, wuxuuna la heshiiyey Abiy Axmed. Waana sababta hadda Eritriyaanka ay u leexsadeen maraakiibtan hubka u siday Soomaaliya. Dabyaaqada sanadka hore ayuu hubkan kasoo iibsatay Soomaaliya Azerbaijan intuu taagnaa xiisadda heshiiska MOU-ga. Hubkana hadda Eritrea wuxuu gacantooda ku jiraa in ku dhow bil. Bishaasi xogta hubkan hoos ayaa loo dhigay si aan loo ogaan, laakiin wuxuu banaanka usoo baxay xogta hubkani maalmo ka hor marka ay Muqdisho ku tageen socdaal wafdi ka socda waddankaasi Azerbaijan, uuna horkacay wafdigaasi wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda waddankaasi. Ka hor intaysa imaan Xamar, wafdigan ka socday Azerbaijan waxaa la sheegay inay soo mareen waddankaasi Eritrea, in la soo kulmeen madaxda waddankaasi. Wararku waxay sheegayaan Eritreyaankii inay la degeen hubkii saarna maraakiibtaasi, ayna u sheegeen waddankii laga lahaa maraakiibtaasi waa Azerbaijani, in hubkaasi ay u qaateen lacago malaayiin ay ku leeyihiin Soomaaliya. Malaayiinkan dollar ay ku leedahay Eritrea Soomaaliya ma ahan mashaariic ay ka fulisa Soomaaliya, waa qarshaad ku baxay tababarada iyo qalabeynta ciidamada Soomaaliya. Eritrea waxay ka mid tahay wadamada u tababara Soomaaliya ciidamada, laakiin waxay ugu duwan tahay Eritrea wadamadaas kale u tababara ciidamada Soomaaliya. Tababarada ay bixiso Eritrea ma ahan deeq, halka wadamada kalena ay ugu deeqaan Soomaaliya tababarka iyo qalabeynta ciidamada Soomaaliya. Weliba wadamadaasi qaarkood waxay ugu sii daraan Soomaaliya inay ka taageeraan mushaaraadka ciidamada ay tababaraan. Dadka u dhown dulaala siyaasadaha Soomaaliya si dhowna la socdo hubkan hadda gacanta ku dhigtay Eritrea waxay sheegeen haddii hubkani gacanta u geli lahaa kooxda Xasan inay isku dhammaan lahayd Soomaali. Ujeedka hadda ka lahayn kooxda Xasan hubkan waxaa lagu sheegay inay ahayd la dagaalanka kooxaha argagixisada, laakiin shay kuma jiro hubkani in loo adeegsan lahaa dana siyaasi. Hubkana gacanta u geli lahaa qabaa'ilada Soomaalida, uuna soo gaari lahaa hubkaasi Sool iyo Sanaag oo ay ka socdaan dagaalo siyaasadeedsan oo ay gadaal ka riixayaan dowladda Xasan Sheekh. Wuxuu ku sugan yahay hadda Xasan Sheekh Azerbaijan. Sidii maanta ay baahisay wasaaradda arrimaha dibadda Azerbaijan, waxay la sameeyeen xiriir Ruushka oo saaxiib la ah labada wadan waa Eritrea iyo Azerbaijan, inuu ku taageero Ruushka sidii hubkaasi maraakiibtaasi dib loogu soo celin lahaa Eritrea. Intaasaan uga imaaday qodobkaasi. Shirkii shalay ka furmay Dubay, Soomaalida inta la xanuunsanayd nacaabka Somaliland way sii xanuunsatay. Xasan Sheekh iyo kooxdiisii xabaalaha fogan jirtana afkii baa juuqda gabay, waxaana ku dumay gurigii ay sheegi jirtay islaanta.
Gurigaa ku dumay, guriga Xasanoo malaa, guriga ku dheganaa. Roobka ma ahano, biyaha caleyka caleyka miya? Ilaahay dhibkaa ku dhabdhaamo ala ku dhib.
Marka hore waxaan leeyahay shacabweynaha reer Somaliland hambalyo. Inkastoo aan la soo dahay hambalyadii, maanta waxay hanatay Somaliland mid ka mid ah guli ay ku taamaysay 30kii sano ugu dambeeyey in indhaha caalamka ay soo wada eegaan Somaliland. Maantana indhihii caalamka way wada hayaan Somaliland, waana loo aqoonsan yahay qaran. Keliya waxaa dhiman in lagu dhawaaqo, waana lagu dhawaaqi doonaa. Midaan ammaanteed waxaa iska leh xukuumadihii kala dambeeyey soo maray Somaliland iyo shacabka oo tacab iyo dadaalba geliyey qarannimada Somaliland. Waxaan arkaya qaar reer Somaliland ah oo surad xumeynaya ama dacyado ka sameynaya shirkaasi Dubay, ayagoo ku xumeynaya Ciro iyo xisbigiisa Wadani. Kuwaasna waxaan leeyahay maanta kale maha maantii mucaaradnimada, usii daaya laabta. Shirkana dowladaha adduunka Imaaraad ka furmay waxay noqotay Somaliland waddan keliya aqoonsi haysan shirkaasi fadhisa. Sidaasoo tahana ayadaa ugu saameyn badan uguna hadalhayn badan wadamadii iyo madaxdii kale shirkaas timid. Cid hadal haysa ma lahanba. Warbaahinta caalamka waxay qaada dhigaysaa khudbadii madaxweynaha Somaliland, waana midda ku gubinayaan qolyahana Soomaaliya marka laga rabo abtiyaasha Hawiye. Abtiyaasha waa goob in yar oo nacablaysan mooyaane, qolyahani xaggi xagga midna aan jirin ee xanuunku ku yahay inay kasoo muuqato Somaliland fagaarayaasha caalamka. Haddaad maqashay, haddaad maqlinba, shirkaas Imaaraadka intaysan uanba bixin madaxweynaha Somaliland waftigiisa Wuxuu muran dhex maray Somaliland, Soomaaliya iyo Imaaraadka oo shirkaasi taabagelinaysa ama shirkaasi qabanaysa. Soomaaliya waxay soo jeedisay inaan shirkaasi laga qaybgelin Somaliland, bedelka Cirana shirkaas uu tago Xasan Sheekh. Waxaa ku gacan seeray soo jeedintaasi Imaaraadku ku adkaystay in shirkaasi dowladaha adduunka laga soo qaybgeliyey Somaliland si ay usoo bandhigto fursadaha maalgashi ka bannaan waddankeeda. Runtiina fursadahaasi oo ka faa'iideysteen Somaliland, wayna soo bandhigeen fursadaha maalgashi waddankeeda ka bannaan, waxayna sii raacsatay weliba inay suuqiiso qadiyadeeda qoysaraadinta. Wuxuuna ahaa kulankaasi ama shirkaasi fursad dahabi oo marla arag ah, wayna ka faa'iideysteen reer Somaliland, waxayna ugu soo dhex muuqdeen si xarago leh.
Ani waxaan aaminsanahay opportunity inay igu jirto Somaliland leadershipkeeda, haddiiba chance lagu siiyey oo world leaderska ay meesha fadhiyaan, regardless levelka ay joogaan, madaxweyneyaal ku jiro. Waxaa kaloo ka muhiimsan top CEOska inay meesha yimaadaan ee miiskan aad kusoo fadhiistay head of state inaad tahay Somali Republic of Somaliland. Haddaa miis ku fadhiday, I think you cannot ask better than that. That is waa mission accomplished. Wixii kale oo ka dambeeya waxaan waa geedi socod wey, maalin meel baa lasii riixayaa. The sooner Somaliland ay baxdo, the sooner Somali problemkeeda will go away. That
Somaliland iyo Puntland labaduba Imaaraadka waa u bari. Muxuu marka u kala jeclaystay oo Ciro keliya ay u marti qaadeen oo Siciidin maxaa halkaa u geen waaye oo u marti qaadi waaye?
Waxay u geyn waayeen waa hal shay keliya. Somalilantu iyagu tala xumo iyo siyaasad xumo iyo qabyaalad iyo qurun dhexdeeda ku jira ha cuuryaamiyo, laakiin ooli nool guud ahaantoodu waxa ay doonayaan waa yaqaanaanoo waa inay go'aan, waana nidaamkaas sidaas u dhisanoo marka kama dhaadhicin karaanoo hal nin jeebka kuma ridan karo. Laakiin Puntland saas uma samaysna. Waa mandiqad Soomaaliya ka mid a, ninaa horboodoo xoog ku haystay lacag soo siiyaan, ninkaas keliya kala macaamilayaan. Marka adigu haddii qiimahaaga aad hoos u dhigto, dee sentiyaala lagu siinaya, aad ku qancaysaa. Haddaad qiimaha kor u qaadana, waa lagula xisaabtamaya. Ilaa xad Somaliland Imaaraadka way la xisaabtamaan, xagga dhaqaalaha way kala xisaabtamaan, waxay ka rabaan waa kala xisaabtamaan. Waxay ku wada jiraan mataqaanaa laba gacmood oo wax isdhaafsanaysa. Imaaraadku faa'iido badan baa ku qabee, haddana iyagoo dhulka isuma dhiginoo